Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Bakaal ayaa si xoogan uga jawaabay war qaldan oo la sheegay inay bahisay warbaahinta Aljazeera, kaas oo lagu sheegay in Somaliland ay gashay wadahadallo rasmi ah oo ku saabsan arrimaha Falastiiniyiinta. Wasiir Bakaal ayaa ku tilmaamay warbixinta Aljazeera malaawaal aan sal lahayn, isagoo caddeeyay in Somaliland aysan weli gelin wax wadahadal ah ama heshiis rasmi ah oo la xiriira Falastiiniyiinta. Wasiirka ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X waxa uu ku sheegay in mowqifka Somaliland ee ku aadan arrimaha diblomaasiyadeed uu yahay mid joogto ah oo ku saleysan taariikhdeeda gaarka ah, dimuqraadiyadda iyo dowladnimadeeda, taas oo ay Somaliland ku faanto tobanaan sano. Bakaal ayaa sidoo kale xusay in ictiraaf raadinta Somaliland ay tahay howl muhiim ah oo ku saleysan arrimaha gudaha ee dalka, isaga oo ka hor yimid wararka qaldan ee lagu faafiyey baraha bulshada, gaar ahaana warbaahinta Aljazeera. Wasiirku waxa uu dambeyntii xoojiyey in Somaliland ay weli ku dhaqmayso siyaasadda diblomaasiyadeed ee madax bannaan, taas oo aan ku xirnayn heshiisyo ama wadahadallo ku saabsan arrimaha Falastiiniyiinta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.